Shirkadda Favori mar horena waa la kulanay annagoo guddi ah oo waa u tagnay. Shirkadda Favori waxay dalka ka shaqeynaysaa, wasiir, in ku dhow 10 sano. Maxaa la taaban karaa oo aan ka faa'iidnay haddii ay berito iskaba tagto oo shirkadda tiraahdo shaqadii waa hawshiina xaggaas ku jooji? Innagu maxaan ka faa'iidno maanta la taaban karaa oo aan haysanaa? Tababar ma ka faa'iidno? Shaqaalehanii airportka ma tababareenoo tababar ma haysanaa? Dhaqaale ma ka faa'iidno? Airport caalamiya ma kala hadli oo la jaanqaadi kara airportada adduunka ma kala hadlay? Runwayga maxay ka tartay? Terminalkii maxay kusoo kordhisay? Waayo 10 sano ka hor iyo 8 sano ka hor iyo 5 sano ka hor airportka Muqdisho diyaaradii iman jiray diyaarado ku toban laabmaa yimi oo international ah wada jooga. Waa u jeednaa ya maxay ka tartay? Qalabka diyaaradaha lagu dejiyo, lagu soo dejiyo, lagu hago maxay kusoo kordhisay? Wadada airportka dhex marta dhowr marba hadda laga hadlaya, waa aragtaan oo waa iska burbursan tahay. Yaa iskale hawshaas oo mandatekeeda tahay? Ma wasaaradda ale mise aviationka leh maadaama mise waxaa leh Favori? Intaas su-aalood baan anigu qabaa. Haddii su-aasheeda ugu dambeysa, wasiir, adiga raali. Wasiir, waxaa jiray shaqaale ka shaqeeya Favori oo Soomaaliya oo cabashooyin badan, inta badan iyagoo cabanaya social mediana laga arko, inaguna aan aragno, idinkana de siyaabo maadaama meesha ka shaqeysaan siyaabo kala duwan idiin soo gaadha. Shaqaalahaasi qaar waxay ka qabta cawdaan xuquuqda ku yar shaqada oo maaragtay shaqadooda oo dee hadday soo habsaamaan gadaal laga sii jaro, fasaxa oo ka yar oo fasaxu ku yaraado. Shaqaalahaas wasaarad ahaan idinka maxaa idinka qorshaysan, maadaama dee idinku wasaaraddii ummadda Soomaaliyeed wakiilka uga ahayd wixii aviationka iyo socdaalka la xidhiidha aad tihiin?
Shirkadda Favori wax badanaa laga hadlay, ma rabo inaan waqti badan ku dhumiyo, laakiin waxaan is leeyahay meesha kaliya ay mudan tahay in looga naqdo waxay tahay shirkaddu waa shirkad dalka dibaddiisa ka timid, waxay u shaqaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed, adeegii ayay u qabataa. Ugu yaraan inay jirto control, adeegii loogu talagalay ma qabataa, ma facilitate garaysaa wixii loo dhiibay, horumarintii ma ka shaqaysaa, wixii lagula heshiiyey ma fulaan, sidii loogu talagalay ma u fulaan? Midda kale, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka hoos shaqaysa hay'adda Favori xuquuqdoodii ixtiraamkoodii ma leeyihiin, maadaama ayagu ay muwaadiniin dalkoodii iskale ay yihiin? Inta badan waxaan dareensannahay inay jiraan in ixtiraamka ee mudnaanta la siiyo hay'adaha dibadda ka yimid, dhibbanayaalna ay yihiin dadka Soomaaliyeed ee ka hoos shaqeeya hay'adahaas.
Heshiis hoosaad ama waxa aan u naqaano gentleman agreement oo dakhligan oo dhan ay maraan. Marka gentleman agreement waxaa ka mid ah simple shirkadda airportka ka howlgashaa ka mid ah ee Favori. Baarlamaankii sagaalaad waa diiday, wasaaraddu dib ugu celiyey in sharcigeeda lasoo soxo. Meel uu hadda baarlamaanka shirkadaas ay ka soo martay ma jiro.
Waayahay, su-aasha waxaan u gudbaynaa Favori iyo adeegyada ay bixiso ma lagula xisaabtamaa? Inta annaga aan ku leenahay wasaarad ahaan waa kula xisaabtanaa adeegyada bixinayso iyo processkii shuruucda u marto inay sax yihiin. Heshiiska wixii lagula heshiiyey iyo profit sharingkii lagula heshiiyey dowladda Soomaaliya kula heshiisay, accountka maaliyadda ma ku dhacaa, hanti dhowrka ma la xisaabtamaa? Taa waa case kale. Laakiin annaga heshiiska qaybta aan ku leenahay oo ah korjoogteynta inay shuruucdii ku shaqayso lagula heshiiyey dalka lagula heshiiyey, taa annaga iskale waan ku korjoogteynaa. Hadday wax qaldan jiraan within adeegyada ay bixiso ka mid ah oo maamulka airportka u maamusho ma taqaannaa iyo howlaheedana, hadday wax ka qaldan yihiin in lala wadaago waa jecelna, hadday specific ay jirto area. Decale dadka hoos yimaada, sorry, shaqaalaha hoos yimaada, maxaa la yiraahdaa, xildhibaanku wuxuu ka dhawaajiyey ma la hubiyaa iyo korjoogtoonteeda iyo nidaamkooda. Shaqaalaha hoos yimaada, horta waddankan sharci shaqaaluu leeyahay, wasaaradda shaqada shaqaalaha, guddi shaqaalaha iska leh, private iyo public ba ayagaa laga rabaa inay waafajiyaan shuruucda loogu talagalay in lasoo maro nidaamyada dadka loo shaqaaleynayo, xaquuqaha ay leeyihiin inay hubiyaan ayagaa laga rabaa. Kow, labo, aniga wasiir ahaan waa iga madax bannaan yihiin, waa company private ah, maqaayad nin leeyahay shaqaale uu geystay camal ay u dhigmaan, laakiin shaqaalahaas inay xaquuq leeyihiin, sida loo maamulayo la hubiyo.
Ina badqabkoodii la hubiyo. Waxaasoo dhan waa sharciga shaqaalaha Soomaaliya ayaa qayaxaya. Mar baa jirtay cabasho ay kasoo yeertay mudaharaad mushaaraadka ay ka cawdeen. Dacwadaas waa gudbinay, wasaaradda shaqada shaqaalaha u gudbinay, guddi bay soo magacaawday wasaaradda. Waxay soo dirtay guddi isugu jira hay-adda iyo wasaaradda. Way la fariisteen Favori, shaqaalihii bay la fariisteen, qodobaday ka cabanaya o dhan baa la qoray, waa la xaliyey kayskaas, way ka heshiiyeen. Marka taasoo kale la mid tahay, laakiin shaqaalaha dowladeedu annaga aan maamulona hoos yimaada ma aha shaqaalaha Favori la shaqeeya ama kambaniyadooda la shaqeeya.